الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabulxahi haadaa midkani baabun dheh, waa baab. Haadaa kani baabun baab weeye, baabkaasoo fi lxahi isku boorinta figeedii ahaaday, calaa suwarin, calaa qiraa'ati suwarin, suurada akhrintood laysku booriyo, wa aayaatin, wa calaa qiraa'ati aayaatin, aayado akhrinteed laysku booriyo, aayadahaasoo day maqsuusatin ee la gooni yeelay. Baabkan wuxuu kaga warramayaa laysku booriyo suurada gooniya in la akhriyo iyo aayado gooniya in la akhriyo ayaa laysku boorinayaa. Waxaa laysugu boorinayaa aayadahaas iyo suuradahaas yaa qofkii akhriya inuu ajar weyn uu helayo ayaa la sheegayaa. Ajar weyn shayga haddii lagugu sheego waa lagugu booriyey, waa samaynaysaa. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyey ninka hooyadiisa la yidhaah Raafic ibni Lmucalla ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Raafic la yidhaah inuu yihi: qaala lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u yihi sala allahu calayhi wasalam: alaa ucallimuka, miyaanan ku barayn, acdama suuratin, suurad midda ugu weyninka badan, suuraddaasoo fil qur'aani, qur-aanka dhexdiisa ku sugnaata wey, miyaanan ku barayn, qabla an takhruja min almasjidi, masaajidka aad ka baxdo ka horna miyaanan ku barayn? Waaya, miyaanan ku barayn suurad oo qur-aanka ku sugan midda ugu weyninka badan xagga ajirka iyo, waayahay, xagga shamlinta qur-aanka macaanidiisa ay shamlinayso iyo arrimaha? Waayahay, marka ibar buu yidhi. Markii nebigu saa uu yidhi ama saa anugu jawaabay, yaa maxaa dhacay kabacdina? Waa fa akhada nabigu biyadii, gacanteeda ayuu qabtay. Hadalkaa markuu yidhi yaa kabacdiguu nabigu i qabtay, waana aan wada socno. Falamaa aradnaa, markii aanu doonnay, an nakhruja, inaanu baxno masaajidka aanu ka baxno, markii aan doonnay markaa masaajidka bixi rabno, nabiguna markaa kahor uusan waxba i barin oona uu barida ii ballan qaaday, qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innaka adugu qulta waxaa tidhi la ucallimannaka, ku baree oo ku baree oo ku baree, acdama suuratin, suuradda midda ugu weyninka badan, suuraddaasoo fil qur'aani, qur-aanka dhexdiisa ahaata. Saasaa tiri wey. Haddana masaajidkii waa ka bixi rabnaa, waxna ima aadan barin. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hiya, suuraddaasi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa suuraddaas wey. Waaya, marka waa acdama suuratin fi lqur'aan wey taa wey. Waaya, maxaa yeelay hiya hadda ayadu asabcu waa toddobadii almathaani ee la celcelinayay, toddobadii la celcelinaya weye. Waa suuraddii toddobada aayadeed ahayd oo la celcelinayo, ragco kasta lagu soo celcelinayay, ama nusuulkeeda ayaa la soo celceliyo, marna Makay nabiga kula soo degtay, marna Madiinay kula soo degtay. Waalqur'aanu waa qur-aankii, qur-aankii alcadiimu ee weynaayey, alladii qur-aankaasoo uutiituhu ee laysiiyey. Macnaa nebigu wuxuu leeyahay faatixadu acdama suuratin fi lqur'aani alkariim waxay u noqotay, hadda Ilaahay waa kii yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Ya marka waa hadda acdama suura waxay u noqotay waa midii Ilaahay saas xaqeeda uu ku yiri. Haddana suurad midda ugu weyn waxay noqotay, waxay u noqotay qur-aanka maqaasidiisa dhan baa ku aruursan, qur-aanka maqaasidiisa dhan ayaa ku aruursan. Waaya, sidaa daraaddeeda umulqur'aan baa lagu magacaabaa, umulqur'aan ayaa la yidhaahdaa. Waaya, oo qur-aanka dhan asalkiisii wey. Oo qur-aankan kale yaa ayada waxay sheegta unbuu sii faahfaahinayaa maahane, ayada ayaa wax kasta ku aruursan yihiinba. Marka hadda acdama suuratin fi lqur'aani alkariim hadday tahay, yaa akhrinteeda iyo aad iyo aad ayay markaa waajir badnaanayaan.
Macaanideedu aad iyo aad u badan taha. Sayidina Cali wuxuu yidhi baa layidhi: low shi'tu, haddaan doono, an uuqira cala alfaatixati 70 waqran la amkananii daalika. Waay, haddii wuxuu yidhi 70 rati aan doono kutubo ay qaadi karaan inaan ka qoro faatixada, waan samaynahay buu yidhi. Rawaahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari ba. Marka acdama suuratin fi lqur'aani la yidhi waxay ku tusinaysaa isboorin suuraddaas la isku boorinayo. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi fii qul huwa allahu axad inuu ku yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, nafsadeedu, biyadii, awooddiisa ay ku sugnaatay, yaa inahaa, suuraddaas oo qul huwalla la yidhaah, la tacdilu, waxay u dhigmaysaa, biictibaari hawaabi qiraa'atiha, qiradeeda hawaabkeeda haddii la fiiriyo, thuluth alqur'aan, qur-aanka thuludkiisay u dhigmaysaa. Oo haddii aad suuratul qulhuwalla akhriso, nin qur-aanka dhan akhriyay ajirka u heli lahay markii saddex loo qaybshay meel ka mid aad helaysaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi asxaabtiisa, wuxuu u yidhi: an yacjisu axadukum, axadkiin ma ka cajizaya, an yaqra'a bihuluthi lqur'aani, inuu aqriyo, fii leylatin, habeenna inuu ku aqriyo, ya habeen inuu aqriyo, ya ma ka cajisahayaa? Marka ha aqriyo, ka cajisi maayo. Fashaqa daalika, kaa nabigu waxa uu sheegay oo ah inay ulu qur-aanka uludkiisa habeenkii inay aqriyaan ah ayaa wuxuu dhibay calayhim, saxaabada ayuu dhiba. Waa macnaha wax dhibahaya ayuu arkeen. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: ayunaa, keeneeba, yudiiqu, awooda, daalika kaa, habeen kasta inuu ulu qur-aan akhriya yaa awooda? Waa wax badane wey. Haddana waxaa la is amray in qur-aanka yurlub lama ogolee, in qur-aanka lagu tadaburo oo xaraf kasta xaqiisa la siiyo ayaa la amrawo. Arrintaasi marka waa dhibaysaa, ulusulqur'aan in tajwiid lagu akhriyo waa dhibaysaa. Yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo. Qaala nabigu markaa wuxuu yhi: qul huwa allaahu axadun allaahu samadu, yaa ulusulqur'aani weeye. Taas ayaa haddaad akhriso nin qur-aanka uludkiisa akhriya ajarkiisoo kalead helaysaa. Waayaha ko sidaas buu yidhi. Xadiid kale wuxuu ahaa: an yacjisu axadukum, wuxuu ka cajisayaa, an yaqra'a fii leylatin, habeenkii inuu aqriyo ulu alqur'aan. Qaaluu, waxay dhaheen: wakayfa naqra'u ulu alqur'aan, saan u aqrinaynaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: qul huwa allaahu axadun tacdilu ulu alqur'aani bay la eg taha. Wa canhu, can raawi weli waxaa laga wariyey ana rajulan, nin, ninkaas waxaa lagu sheegay Abu Saciid waa, samica rajulan, inuu maqlay rajulkaasoo yaqra'u qul huwa allaahu axadun aqrinaya, yuradiduhaa, xal uu ku celcelinayana aqrinayo. Nin buu maqlay qul huwa allaahu axadun ku werdinayo, kusoo celcelinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: war ninkan qul huwallah ku werdinaya muxuu yahay? Waa yaraystayoo maa qur-aanka kale, qur-aan weynaha kale ma aqriyo, buu yidhi. Falamaa asbaxa, rajulkii saamica ahya wax maqla markii uu waa bariistay, jaa ilaa rasuulilaahi buu aaday sala allahu calayhi wasalam, jaa ilaa rasuulilaahi buu yimaaday. Fadakara daalika, kaa u maqlay ayuu lahu, nabiga u sheegay, asagoo ka dhigahaya inuusan ninku shaqo fiican qaban. Waaba kanuu wakaana rajula, ninka saamica waaba asagiyo yataqaaluhaa suuratu qul huwa allaahu axad, waaba asagoo yaraysanaya. Oo nabiga wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku werdiyo oo u akhriyo rasuulka Ilaahay uu sheega camal waa yataqaaluhaa, waa asagoo yaraysanaya, yacuduhaa qaliilatan fi lcamali waa. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo qasrulqalbi ku samaynaya: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii biyadii ay ku sugnaatay, inaa qul wallaahi, inahaa qul huwalle la tacdilu, waxay u dhigamaysaa xagga hawaabka ulu alqur'aan waa qur-aanka uludkiisa u dhigmaysaa. Rawaahu lbukhaari baa weri waa ka. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi fii qul huwa allahu axadun inuu ku yidhi: inahaa qul huwalle la tacdilu uluha alqur'aani bay u dhigmaysaa. Rawaahu Muslim. Waa ku dhahaya wakhtulifa fii macnaa kowniha tacdilu uluha alqur'aan.
Qur-aanka uludkiisa ay u dhigmayso yaa ay tahay macnaheeda la isku khilaafay. Faqiila waxa ina hawaaba qiraa'atihaa yacdilu hawaaba qiraa'ati uluthi bilaa tadciifin. Waxyaalo kalena waa la sheegaya. Bacdigoodna waxay leeyihiin qur-aankaa saddex u qaybsamaya: bacdi qisas buu ku saabsan yahay, bacdina axkaam buu ku saabsan yahay, bacdina sifaat ilaahay oo towxiid uu ku saabsan yahay. Ayadoona towxiid bay ka hadlaysaa. Marka aduu isku soo duuduubay, axaadiistan waxay dadka ku boorinaysaa suuraddaa gooni ah qulwallaha ah yaa in la akhriyo, ajir badan laga helayo qiradeeda. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajulan nin qaala inuu yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, innii anugu uxibu haadihi suura, suuraddan oo tan ayaan jeclahay, qul huwa allaahu axadunna ah suuraddaasi wey waxaanu jeclahay. Hadda ilaahay towxiidkiisay shamlinaysaa, ilaahay tacdiimkiisa iyo taqdiiskiisay shamlinaysaa. Arrintaasina qof kastoo iimaan kaamila leh waxay ku xambaaraysaa inuu qiradeeda ku macaansado. Waa ko ilaa iimaankiisu aad iyo aad uga kaamilooba. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi: ina xubbahaa, suuradda jeclaanshaheeda aada jeceshahay ayaa adkhalaka aljanna, janno ku geliyo wey. Jacaylkaa mar hore ilaahay janno kuugu waajibiyo yidhi wey. Ya waay anaalaka wuxuu ku gaarsiiyey afaadila darajaatiha. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey, wa qaala xadiidun xasan. Rawaahu xadiidka albukhaariy baa fii saxiixi ku wariyey tacliiqan mucallaqan xaal uu yahay, mid sanadka awalkiisa laga xadfa. Xadiidku wuxuu faa'iideeyey wixii xadiidkii hore uu faa'iideeyey. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, mukhaadiban licuqbata bni Caamir, isagoo la warramaya wuxuu yidhi: Alam tara, ya alam tara, miyaadan arkin, waaba yaabe Cuqbow, aayaatin, aayado miyaadan arkin, aayadahaasoo unsilad calaya, korkayga lagu soo dejiyey, haadihi midan alleylata ee cawada ah, waa aayada cawada laygu soo dejiyey, yaa miyaadan arkin? Alam tara aayaatin, aayado miyaadan arkin, aayadahaasoo da unsila calaya, korkayga lagu soo dejiyey, haadihi leylata, cawadan oo tana lagu soo dejiyo, aayadahaasoo lam yura miluhunna, ayakoo kale aanba la arkin, qaddu, weligood aan la arkin, wax la mid ah oo baabkeeda oo tacwiidka kula mid aan la arkin. Alam tara aayaatin, miyaadan arkin, aayadahaasoo unsilad haadihi leylata, la soo dejiyo, aniga lagu soo dejiyey, aayadahaasoo lam yura miluhunna, ayakoo kale aan la arkin, yaa ayakoo kale oo baabkeeda oo tacwiidka kula mida aan la arkin, qadu, weligeedu. Waaya oo haddii aada akhrisato yaa wax kastoo dhibaata ilaahay uu kaga baadbadanayo. Wahiya aayadahaasi qul acuudu birabbi lfalaq iyo waqul acuudu birabbi nnaas wey, waa labadaas wey. Waqad istacaada bihimaa, labadaas annabiyu maa magan galay, lamaa saxarahu Labiidu bnu Lacsa, markii uu sixray. Fadahaba canhu, nabiga waxaa ka tegey daalika, kaasaa ka tegay, bilkuliyati, sixirkaasaa ka tegey, bilkuliyati, kulinimo ayuu uga tegay wey. Wa xadiiduhuna fi saxiix waaya, rawaahu Muslim. Xadiidku marka wuxuu faa'iideeyey oo waayahay oo ah inay yihiin aayado oo waayahay tacwiidka wax kula mida aan la arkin. Arrintaasi waa maa ajmaca calayhi lumma wa walidaa sidaa daraaddeeda nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalo badan buu magangeli jiray intaysan soo degin aayadahan, laakiin markay soo degeen wixii kale o dhan waa iska daaya, ayaka unbuu isku xirsiiyey jiray. Waa kan xadiidkan baa sheegay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yihi: kaana rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yatacawadu, mid ilaahay ka magangelaya ayuu ahaa, min aljinni, min aljaani, jinniga, iyo wacaynil insaani, insaanka ishiisa yaa ayuu ilaahay ka magangeli jiray. Licudmi dararihi baabuu uga magangeli jiray. Wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii acuudu bika min aljaani wa cayni linsaani.
Xataa intii ayuu magangeli jiray Ilaahay, labada oo ka magangeli jiray, nasalat ay ka soo degeen almucawidataan, mucawidataanku Ilaahay ka soo degeen. Falamaa nasalataa, mucawidataankii markay soo degeen, akhada bihimaa, nabigu labadoodaas ayuu qabsaday xagga tacwiidka, maxaa yeelay labadan iyo wax kaleba way kulminayaan. Wa taraka, nabigu wuxuu isaga tegey maa siwaahumaa, labadaas wixii ka soo haray oo tacaawidaadkii ah way isaga tege wey. Rawaahu Tarmadiyu baa xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun Xasan ayuuna yidhi. Labadan marka arrintaa waxay ugu khaas noqdeen, tacwiidka waxay ugu khaas noqdeen waa lishtimaalihimaa, waxay kulminayaan cala aljawaamici fi lmustacaadi bihi waalmustacaadi minhu. Waxay kulminayaan dhammaan midka Ilaahay laga magangelayo ya iyo midka la magangelayo bay kulli kulmiyaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi suuratun, rasuulka Ilaahay inuu yidhi min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa waxaa ka ahaatay suuratun, suurad, suuraddaasoo 30 30 ah, aayata min aayatin oo ayadood wey. Suuraddaasina waa 30 ayadood. Suuraddaasoo day shafacad lirajulin, nin u shafeecday, xataa ufira lahu, ilaa looga dhaafana u shafeecday. Marka shafacadaas yaa waayahay, wuxuu leeyahay daahirkiisu waxa weeye sheegid nebiga uu sheegahayo wax dhacay markay soo degtay kabacdi wey, oo nin ayaa akhrin jiray, ninku waana dembaabi jiray, markuu dhintay u shafeecda ayaa dembigii loo dhaafa wey. Ama nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu daalacday qofkii akhriyaba yaa oo dambaabada inay u shafeeceedo, Ilaahayna dembiga ugu dhaafahayo. Markaas ayuu sheegay tarkiiban fiiha, la jeclaysiinayo suuradda. Wahiya suuraddaasina tabaaraka aladii biyadihi lmulku weeye, midda labada juso oo u hooseysa ka bilowda. Rawaahu Abu Daawuud iyo waTirmidiy ayaa xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun Xasan. Wa fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ku sugneed tashfacu min alqur'aani suuratun baa ka ahaatay 30 aaya oo tashfacu lirajulin, ninkii akhriyay u shafeecaysa, xataa gufira lahu macnaha. Waayahay, saas buu leeyahay. Marka xadiidkanna wuxuu asna nagu boorinayaa suuradda la yidhaahdo tabaaraka ladii biyadil mulku wey, sidaba labadii xadiidka ka horreeyeen ay nagu booriyeen labada macawiditaankaawa, xadiistii saddexdii ka horreysana ay noogu booriyeen qul huwala ay noogu booriyeen. وعن أبي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriya, bilaayatayni, labadii ayadood qofkii akhriya, labadaas aayadoo min aakhiri suurati albaqaratina ka ahaadeen wey, fii leylatina ku akhriya, oo yeeyihiin labadaas aayadood waaya waay aamana rasuul iyo laa yukalifu llaahu, labadaas ayadood qofkii akhriya habeenna ku akhriya, kafataahu, waa ku filan yihiin. Muttafaqun caleyh. Marka waa ku filan yihiin maxaa laga wadaa? Taasuu uu noo sheegaya. Qiila waxaa layidhi kafataahu waxay ka kaafinayaan almakruuha, wax alla waxa la kahday ka kaafinayaan tilka leylata, habeenkaas oo kaasa wey. Habeenkaas wax dhibaato ah yaa ma la kulmayo, oo sharu linsi iyo waljinni ayaa Ilaahay uga badbaadinaya. Waqiila waxa la kafataahu waxay ka kaafinayaan can qiyaami leyli ka kaafinayaanna waa la yidhi wey. Oo waxaa noo soo socda qofkii hadduusan habeenkii soo kicin in shaydaanku dhegaha uga kaadinayo, yaa shaydaanka marka dhegaha inuu uga kaadiyo iyo waxaas waa uga badbaadaya. Shaydaanku haddana waan soo marnay inuu fooda iyo qadaadka iyo wax uga guntayo, waxaas ku samaymayo. Fa qiraa'atuhumaa tatakafalu, waxay u kafaalo qaadaysaa bimanci daalika, kaas oo laga reebo, calaa wajhi lixtimaal. Waa macquul hadda, xaqiiqa maaha. Marka xadiidkanna waxaa ku sugan labadaas ayadood oo laysku booriyey qiradooda.
Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa tajcaluu, ha ka yeelinina, buyuutakum, guryihiinna, maqaabira, qabriyaal ha ka yeelinina. Wa oo haddee dadka qubuurta ku jiraahe yaa guryaha khayraad kuma sameeyaan, salaad iyo qur-aan aqrin iyo kuma sameeyaan. Guryihiina saas ha ka dhiganina ee guryihiina meel salaada lagu dukado, qur-aanka lagu aqriyo ka yeela. Markaasaa wixii lagu akri lahaa waxa ugu fiican baa la sheegaya. Ina shaydaana, shaydaanku ka cararayaa, min albeyti, gurigii buu ka cararayaa, alladii beytkaasoo tuqra'u fiihi lagu akrinayo suuratulbaqarati lagu akrinayo. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo yaa waa ka cararaa. Wuxuu uga cararayaa hadda dadkaas inuu baadiyeeyo ayuu ka quusta wey. Wuxuu uga quustay bibarakati qiraa'atiha iyo wamtithaalihim, fartoomidooda, limaa fiiha waxaa ku sugan ay fartoomayaan. Maxaa yeele suurad kuma sugna yaa qur-aanka, suurad ka mid maahan ay ku sugan yihiin waxa suuratulbaqara ku sugan. Maxaa yeeley axkaamta ayay aada iyo aada u tafsiilaysaa, amhaasha ayay aada iyo aada u tafsiilaysaa, xujajta iyo baraahinta ayay aada u ogtaa, mawaacid iyo qisooyin iyo waqaaci qariiba iyo mucjisaad fara badan baa lagu dhex sheegay. Waa kaa oo waxaaba la yidhi 1000 amar baa ku sugan, 1000 nahyi baa ku sugan, 1000 xugun baa ku sugan, 1000 khabar baa ku sugan. Marka xadiidkanaasna wuxuu noo faa'iideynayaa suuratulbaqaro cajaa'ibkeeda. Waaya. Wacan Ubay bni Kacbin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Ubay bnu Kacbin ninka layidhaha inuu yidhi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abalmundir, Abalmundirow, waa kunyada Ubay bnu Kacbin, atadrii, ma taqaanaa, ma garanaysaa, ayu aayatin, jawaaba ayu aayatin, aayad, aayaddaasoo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka ahaatay, aayaddaasoo day macaka, macaga ahaatay, oo acdamu, weynin badan, jawaabkeeda ma taqaanaa? Atadrii, ma taqaanaa, yaa ma garanaysaa, jawaaba ayu aayatin, aayad mideednee, aayaddaasoo min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ka ahaatay, aayaddaasoo macaka, adiga macaga ahaatay, waayahay, acdamu, waayahay, midee ugu weynin badan, jawaabkeeda ma taqaanaa? Macnaha aayad oo kitaabka Ilaahay ku sugan oo macaga ahaatay midda ugu weyninka badan yay tahay, jawaabkeeda ma garanaysaa? Adinka aya mase ayu buu idin dhigaya? Ayu ma dhihino, waa mubtade, acdamuna khabarka. Atadrii, ma garanaysaa? Haddaad doontid jumladaas mafcuulkii ka dhigo. Ma garanaysaa ayu aayatin, aayad yay tahay, aayaddaasoo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka ahaatay, aayaddaasoo macaka, adiga macaga ahaatay, acdamu, waayahaw, oo weynin badan xagga ajarka, waayahay, weynin badan xagga macnahana shamlin badan, ma taqaanaa? Qultu, markaasa waxaan idhi: hiya, aayaddaasi, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wey. Aayaddaas wey, waa aayatulkursiga aayadda loo yaqaano wa. Qultu waxaan idhi ayu aayatin, qultu waxaan idhi ayu aayatin, mana rabaa, atadrii, ma taqaanaa, ayu aayatin, aayad midii ka ahoo aayaddaasoo min kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa ka ahaatay, aayaddaasoo macaka, adiga macaga ahaatay, oo acdamu, weynin badan, ma taqaanaa? Qultu waxaan idhi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu wey. Marka aayad oo kitaabka Ilaahay ku sugan oo waayahay ugu weynin badan yaa waa aayatulkursigaas wey. Fadaraba nebigu wuxuu ku garaacay fii sadrii, fadaraba nebigu fii sadrii buu garaacay, xabadkuu iga garaaca wey, xabadkuu nebigu iga dhifta waayahay. Wa qaala wuxuuna yidhi: liyahnika, ha ku bogaadiyo, alcilmu, cilmigu ha ku bogaadiyo, yaa Abalmundir, Abalmundiri, yaa Abalmundiri, Abalmundirow, Abalmundirow, cilmigu ha ku bogaadiyo. Macnaha waxaa laga wadaa cilmi badan hel, Min gayri mashaqatin walaa tacabin, dhib la'aan iyo mashaqo la'aan cilmi badan hel. Walqasdu adducaau lahu, loo duceeyo weeye, bitaysiiri cilmi, cilmiga fududayntiisa, iyo wa rusuuqihi fiihi, cilmiga inuu raasakh ku noqdo. Yaa waayahay oo waayahay oo wuxuu noqonaya in lagu duceeyo ayuu noqonayaa. Xadiidka marka waxaa ku sugan ilqaa'u lcaalimi almasaa'ila, caalimku inuu masaa-isha ku ridayo cala almutacalimi, qofka wax ka baranahaya, liyakhtabirahu bidalika, sow u jirabo inuu nin wax yaqaan yahay iyo in kale sow u jirabo. Marmar in harta wax lagu sii daayo ayay arrintaa ku tusinaysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim. Marka xadiidkana wuxuu noo faa'iideynayaa ayatulkursiga inay aada iyo aad ayadu weyni badan tahay. Xadiidkanna waa saas oo kale. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Hureyra inuu yidhi: wakalanii rasuulay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ii wakiishay bixifdi zakaati Ramadaana, Ramadaanka zakadiisa, sakadaas ilaalinteeda ayaa nabigu ii wakiishay sala allahu calayh wasalam. Xoolihii sakaatulfidriga loo keenay inaan waardiyeeyo ayuu nabigu ii wakiishay. Fa ataanii, waxaa ii yimaaday aatin, mid yimaada ayaa ii yimaaday. Anoo sakadii waardiyeynahaya nin baaba ayaaba ka tumahaya. Fajacala, wuxuu gudagalay, yachuu min adacaami, dacaamkii inuu ka hoobsanahayo ayuu gudagala wey. Waayaha weel ama maro oo watay inuu ku shubanahayo gudagala. Fa akhadtuhu, waa aan qabta wey, waa aan qabta wey, ko gacantaan dhagkab ee wey. Faqultu, markaasaan waxaan ihi: la arfacannaka, kuu kor yeele oo kuu kor yeele, wallaahi, ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilahi intii kaa sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan kuula tegahayaa on kuu geynaya, gacantaa kaa jaray, nin xoolihii cadayaa tahayo. Qaala, markaa wuxuu ihi aatigii: innii anugu muxtaajun, war mid baahan baan ahay, wa calaya, korkaygana waxaa ahaaday ciyaalu nafaqatu ciyaalin, ciyaal waayaha biilkooda ayaa layga rabaa wey, wa bii anigana xaajatun, baahi baa igu sugnaata, shadiidatun, daran wey, baahi daran baan qabaa, heniyu isiidaa haddana waay wax ma haystee wey, wax kale ma haystee, waaye nabiga ha ii kor yeelin, raashinkana ha iga reebane, idaa nin yahow. Fakhallaytu canhu, waan khaali yeela wey, wixiisi asagoo wata ayaan sii daaya wey. Fa asbaxtu, markaasaan waa bariiste, waaye waa bariiste wey. Wixiina kama uusan reebinaya, raashinkii kama uusan reebin, oo wuxuu isiri ninkan hadduu baahi sheegtay, wax baahanna xoolahan loogu talagalay, yaa iska daayuu yidhi. Markii aan waa bariistay, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa waayaha waxaa hadda ku xiran telefoon rabbaaniyaha ku xirane, waayaha Ilaahay baa ogeysiiyeyo. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu: yaa Abaa Hurayrata, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka, midkaagii la qafalay muxuu sameeyey, albaaricata, xalay wey, midkii xalay aad qabatay muxuu sameeyey? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, shaka xaajatan, baahi buu sheegtay wey, shadiidatan, daran, wa ciyaalanna waa sheegtay, faraximtu, waan u naxariistay, fakhallaytu sabiilahu, waddadiisa ayaan khaali yeela wey, oo iska sii daayey, qafaalkii waa ka daayey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: amaa hoodaay, innahu asiirku qad kadabaka, horta waa kuu been sheegay, laakiin wasayacuudu, waana soo laaban doonaa. Horta waxaas uu kuu sheegay maaragta oo uu ku leeyahay baahi baa i haysa, ciyaal baa bil iga sugaya, wax ka jira lama arko, laakiin waa kuu soo laaban doonaa wey, waaya ee iska jir, waaya waa beenloole wey. Fa caraftu, markaasaan waxaan gartay, annahu aatigii sayacuudu, inuu soo laaban doono, liqowli rasuulilahi, liajli qowli rasuulilahi, rasuulka Ilahi hadalkiisa daraaddiisan u gartay sala allahu caleyh wasalam. Sanabigu run buu sheegayahay wey. Faraaqabtuhu, farasadtuhu, yaa waayahaw, ninkii ayaan waardiye ka qabta wey. Farasadtuhu, waardiye ayaan ka qabta wey. Fa jaaa, waa yimaada, yaxuu, xaaluu ka hoobsanahayo, min adacami, dacaamka xaggiisa uu ka hoobsanahayo. Intuu yimaado wuxuu gudagalay inuu raashinkii faraqa ka buuxsanahayo ama weel uu shubtay, weel oo wato inuu ku shubanahayo gudagala waaye. Markaasaan qabtayoo faqultu, waxaan idhi: la carfacannaka, Kuu kor yeelay oo kuula tagay ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay intikaa, sala Allahu calayh wasalam. Qaala aatigii wuxuu yidhi: yaa dacni, iga tag Abi Hureyrow, fa innii anigu muxtaaju, mid baahan baan ah, wa calaya, korkiigana waxaa ahaadoo layga rabaa ciyaalu nafaqatu ciyaalin, ciyaal biilkooda, laa acuudu, mana kuu soo laabanahayo, waa ballan. Faraximtu, waan u naxariistay, fakhallaytu sabiilahu, waddadiisaan khaali yeela wey. Macnaha waa aan sii daayo, gacan kuhayntii iyo waxaasaan ka sii daayo wey. Waayaha fa asbaxtu, waa aan waa bariista marka wey. Faqaala lii rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay baa ogeysiiyey: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, maa facala asiiruka, midkaagii la qafaalay muxuu sameeyey? Xal haddana ninkaad qabatay muxuu sameeyey? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, shakaa, wuxuu sheegtay xaajatan, baahi iyo waciyaalan, caruur ayuu sheegtay. Faraximtu, waan u naxariista wey. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisaan khaali yeelayo, qafaalkii baan ka sii daayay. Faqaala nabigu wuxuu uhi: innahu, ninkaasi, qad kadabaka, horta waa kuu been sheegay, yaa waxaas uu sheeganayo waxba kama jiraan, wasayacuudu, waana soo laaban doonaa ee iska jir wey. Farasadtuhu, waa yahay waardiye ayaan ka qabtay athaalithata, mar saddexaad. Fa jaaa, waa yimaaday, yaxuu min adacami, dacamka xaal uu ka hoobsanaya ayuu yimaada wey. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan idhi: la arfacanaka, kuu kor yeelay, ilaa rasuulilahi, rasuulka ilahi intikaa, sala Allahu calayh wasalam. Wahaadaa kanina, xilligaanina, aakhiru alaain, saddex midii ugu dambaysa wey. Saddexdaas, wahaada kani aakhiru alaai maraatin, saddex mar midii ugu dambaysa wey. Saddexdaas maroo inaka adigu tascumu aad odhanayso yaa laa tacuudu, inaada soo laabanayn, uma markaa kabacdina tacuudu, aad soo laabanayso wey. Mar kasta soo laaban maad leedahay, war aad soo laabanaysaa markana saddex ka ahna wey. Markaan ciyaar ciyaar laysku sii dayn maayo wey. Faqaala wuxuu ihi: dacnii, iga tag, isii daa, fa innii anugu ucallimuka kalimaatin baan ku barahayahay, kelimooyinkaasoo yanfacuka allaahu bihaa, Ilaahay uu kugu anfacahayo wey. Maanta haddaadan ciyaar ciyaar igu sii daynayn, kelimooyin Ilaahay uu kugu anfacayo ayaan ku barayaa, yaa ee nin waxaad samaysaa, isii daawo ko waaya. Qultu, markaasaan waxaa idhi: wamaa hunna, oo maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: idaa aweyta ilaa firaashika, gogoshaada haddaad u dumantid, joodariga aad jiifanaysa iyo meeshaad jiifanaysa haddaad tagtid, faqra Aayat Alkursi akhri wey. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuumu akhri xataa takhtima aaya, ilaa aayaddaas aad ka dhammayso. Faa'iidadeedana, fa inahu shanii lan yazaala, kama zuuli doono, calayka, korkaaga, min Allahi, Ilaahayna xal uu ka ahaaday, xaafidun, mid ku xifdinayaa korkaaga kama zuuli doono wey. Ilaahay xaggiisa ayaad waxaad ka helaysaa xifdi baad ka helaysaa wey. Waayahay. Walaa yaqrabaka shaydaanun, shaydaanna ma kuu soo dhowaanahayo wey. Waxyaalaha wax dhiba midka ugu weyn oo shaydaanihina kuu soo dhowaamaya xataa tusbixa, ilaad subxi ka gaartid wey. Ninku waxbuu ii sheegaye, wadaadnimuu muujiyeye, fakhallaytu sabiilahu, waddadiisa ayaan marka banneeyey, waa sii daayo wey. Saxaabada hadde aad iyo aad bay waxay u dalbahayeen acmaasha wanaagsan, yaa waayahaw. Marka hadduu marba khayr u sheegay, yaa waa ay sii daayeen wey. Haddana wuxuu banneeyey inuu beentii iyo khiyaanadii uu ka tooba keenay, waxaas ayuu siri wey. Wadaad waayuu siri, sidaasuu khayrka u sheegayaa, waxay waa ka tooba keenay, yaa waayahay, iska sii daayuu yidhi waayahay. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisa ayaan khaali yeela. Faasbaxtu, markaasaan waa bariista wey. Faqaala lii rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: maa facala asiiruka, midkaagii la qafala muxuu sameeyey? Qultu, waxaan yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, zacama, wuxuu ortay, annahu asagu yucallimunii kalimaatin, inuu ibarhayo kelimooyinkaasoo yanfacunii Allaahu bihaa, Ilaahay uu ugu anfacahayo. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisa ayaan khaali yeela, waa sii daayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay yihiin kelimooyinkaasi? Qultu, waxaan idhi haddaan ahaa Abu Hureyre: qaala aatigu lii, aniga wuxuu ii yidhi: idaa aweyta ilaa firaashika, haddaad u dumantid, faqra Aayat Alkursi akhri, min awalihaa laga bilaabo akhri, xataa takhtima, ilaa aad ka dhammaystirtidna akhri alaaya Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumuna ah aayaddaasi wey. Wa qaala lii, wuxuuna ii yidhi asagoo aayaddaas faa'iidadeeda ii sheegahaya: laa yazaalu, ka zuuli maayo, calayka, korkaaga, min Allah, ilahay xaggiisana xal uu ka ahaaday, xaafidun, mid ku xifdiya ka zuuli mahayo.
Ilaahay ayaa ku xifdinaya xaggiisa, waayahay, ayaad Ilaahay xaggiisaad xifdi ka helaysaa. Walan yaqrabaka shaydaanuna makuu soo dhowaan doono xataa tusbixa, ilaa aad ka subxaysatid wey. Faqaala nebi, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: amaa hoodaay, innahu aatigaasi qad sadaqaka, horta waa kuu run sheega wey. Horta kelimadaas horta run buu kugu sheega wey, oo qowl oo sida dhacda daboolahaya ayuu horta kuu sheegay, laakiin wahuwa kadibun, waa been badana, laakiin wey wax ka been badan lama arko. Siiqatulmubaalaqa ayuu nabigu u isticmaalo wey. Waaya, taclamu ataclamu, ma og tahay Abuu Hurayrow, man tuqaadibu, midka aad la khidaabaysid oo aad la hadlaysid ma og tahay? Mundu alaain, saddex laga bilaabo wey, 3 habeen ninkaad la hadlaysid ma taqaanaa yaa Abaa Hurayra? Qultu waxaan ihi: laa, ma garanahayo rasuulka Ilaahay, ma garanahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: daalika kaasi shaydaanu, waa shaydaan buu yidhi. Waxaa khayrka kuu sheegay waa shaydaan. Rawaahulbukhaari baa weri. Waay. Wacan Abi Darda. Marka xadiidka waxaa laga faa'iidaysanahayaa, waayahay, fadliga Aayatulkursi waa ay leedahay. Waay. Wacan Abi Darda radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa dahri qalbihi, waa qofkii korka ka qabta, 10 aayaatin, 10 aayadood, 10kaas aayadoodoo min awali suurati lkahfi, suuratulkahfi awalkeedana ka ahaadeen, yaa qofkii xafida, cusima, waxaa laga xifdiyaa, min adajaali, min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa ayaa laga xifdiyaa. Fitnada shaydaan waa ka badbaadahaya, fitnada dajaal waa ka badbaadahaya. Dajaalkaas marka Ibnu Cabdilmalik shiikha la wuxuu leeyahay laamtaasi waa cahdiye wey, oo dajaalkii macruufka ahay baa laga wadaa. Waxaa bannaan yaa in laga wado dajaalkaasi jinsi in laga wadana waa macquul wey, oo hadda dajaalka waxaa la yidhaahdaa qofka oo beentiisu badan tahay, talbiiskiisu uu badan yahayna dajaal waa la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloo macquula in laga wado dadka beenta badan oo talbiiska badan, fitnadooda shartoodana Ilahay waa ka badbaadinaya, saas in laga wadana waa macquul wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed min aakhiri suurati lkaafi, man xafida 10 aayaatin, qofkii xafida oo min aakhiri suurati lkahfi ka ahaadeen, yaa cusima min fitnati dajaal. Rawaahu xumaa Muslim. Waaya, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Marka labadan xadiid yaa ma iskhilaafayaan, ma iskhilaafayaan, oo Xaakim ayaa wuxuu wariyey, Abu Saciid Alkhudri wuxuu ka wariyey: man xafida suurata alkahfi, qofkii xifdiya suuratulkahfi, qofkii xifdiya, uma adraka dajaal, kabacdina dajaal haleela, lam yusallad calayhi, dajaal lagu diri mayo, dajaal waa ka badbaadaya. Xadiidka marka wuxuu dareensiinayaa in laga wado suuradda dhan in laga wado, oo xadiidkan xadiidna wuxuu sheegay awalkuu sheegay, xadiidna aakhirka ayuu sheegay, waxaana laga wadaa dhammaan. Ya marka qofkii suuratulkaafi barta, fitnatu dajaal waa ka badbaadaya. Dajaalkii macruufkaha iyo dadka kaleoo beenta badan, talbiiska badan, siyaasadda badan, Ilahay waa uga badbaadinaya. Waayaho, marka suuraddan fadligeeda ayaa haddana xadiidkan laga qaadanaya. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari qaala أنه qaala Cabdullah بن Cabaas inuu yihi: بينما waqti Jibriilu, Jibriil calayhi السلام, qaacidun cinda النبي, nabiga agtiisa uu fadhiya sala allahu calayh wasalam, samica, wuxuu maqlay nabiga suuban yaa naqiidan, cod ayuu maqlay, min fowqihi, korkiisa ayuuna ka maqlay, jiiq ayuu maqlay, korkiisuu ka maqla wey. Farafaca nabigu ra'sahu, madaxiisuu kor yeelay, saab buu u fiiriyo nabigu. Marka haddii albaab la fura korkiisa ugama uusan jeedin, laakiin Jibriil baa u warbixiyey. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi oo nabiga u yidhi: haadaa kan sawdkan oo aad maqashay baabun sawtu baabin, albaab sawdkiisa weeye. Haadaa sawdkan oo aad maqashay baabun sawtu baabin, albaab sawdkiisii wey, albaabkaasoo mina samaaye ka ahaaday, albaabkaasoo futixa alyowma, maanta la furay, maanta la furay. Walam yuftax qadu, weligiisna lama furin, hadda ka horna lama furin. Walam yuftax qadu, lama furin hadda ka hor, ila alyowma, maanta maahane wey. Waxaan aad maqlaysaa yaa oo codka ah waa albaab codkiis oo la furay maanta, maanta ka horna aan la furin. Yaa Jibriila warka haystee wuxuu leeyahay: fa nasala, waxaa ka soo degay Minhu min dalika albaabi malakun baa ka soo degay. Jibriil baa warka haya. Waayahay, intaas markuu warbixiyey yaa oo wax yara la joogay, sida fadu ay ku fahamsiinayso, faqaala Jibriil haddana wuxuu yidhi: haadaa kani malakun weeye, Nabi Maxamedow, kani waa malag. Waaya, waa malagii albaabka ka soo degay. Nazala malagaani ila alardi buu u soo degay, lam yanzil qadu, weligiisna sooma degin, ila alyowma, maanta maahane wey. Kani waa malag oo ardada u soo degay, maanta koorna ma uusan u soo degin ardada wey. Fasallama, malagaasi korkaaga ayuu salaamay. Yaa fasallama haada almalaku calayka yaa Muxamedu, Nabiyullaahi Maxamedow, malagaasina waa ku salaamay. Nebigu uma jeeday, ninkana uga warbixinaya, Jibriil baa uga warbixinaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi malagaasi: Nebi Maxamedow, adiga wuxuu kuu yidhi: abshir binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, labadaas nuuroo uutiitahumaa lagu siiyey, labadaas nuuroo lam yu'tahumaa nebiyun, nebi aan la siin, nebigaasoo qablaka adiga ka horreeya aan la siin. Yaa laba nuur oo waayahay adiga lagu siiyey, nebi adiga kaa horeeyana aan la siin, yaa ku bishaarayso. Suurati alfaatixati ku bishaarayso, waa nuurka koowaad, iyo wa khawaatimi suurati albaqara, suuratulbaqaro ayadaha dhammaystiraya. Waaya, waa nuurkii kale weeye. Lan taqra'a, adigu akhrimaysid, bixarfin, lan taqra'a yaa Muxamedu wa ummatuka waay, adiga iyo ummadaadu ma akhrinaysaan, bixarfin kelima akhrimaysaan, xarafkaasoo minhumaa min kalimaatihimaa, labadaas nuur kelimooyinkooda ka mid a ma akhrinaysaan, ilaa haddaad akhrisaanba ucdiitahu, waxaa lagu siinayaa, yaa ucdiitahu, waa lagu siinahayaa. Oo hadda mogsoon tahay yaa suuratulbaqarana yaa qaybta dambe waa ka duco. Yaa lan taqra'a, akhrimaysid aduga iyo ummadaadu, bixarfin kelimo oo minhumaa labadaas nuur ka mida yaa ma akhrinaysaan, ilaa haddaad akhrisaanba ucdiitahu, mas'uulkaas ku sugan waa layna siinahayaa, waa layna siinahayaa. Walmuraadu waxaa laga wadaa hawaabuhu lacdamu ayaa laga wadaa, hawaabka acdamkaa ayaa layna siinahayaa. Marka labadan aayadood waxaa lagu magacaabay binuurayni baa la yidhi, laba nuur baa la yidhi. Laba nuur hadda waxaa loo odhanayaa lianna kulan minhumaa yakuunu lisaaxibihi nuuran yowma alqiyaamati u noqonaya, oo yascaa amaamahu, hortiisa soconaya, liijlaalihi iyo wa tacdiimihi, waa saasaa nuurayn loo odhanaya. Baabu istixbaabi alijtimaac waayo cala alqira'a, wallahu aclam. Se maxaan ka booday? Waayo rawaahu Muslim dheh. Annaqiidu asawtu waa codkaas wey. Ya oo markuu leeyahay waayahay samica wuxuu maqlaa naqiidan, macnaa sawtan ayaa laga wadaa. Waaye weliba sawtkaasina waa albaabka sawtkiisa wey, jiiqda wey. Qaala bacduhum inahu sawtun mila sawti albaabi idaa futixa. Wallahu aclam.